Waxaan rabnaa marka hore 15 daqiiqaan ku siinaynaa inaad bal noo mawduuca barnaamijka oo ah Galmudug sanad kadib maxaa uu qabsoomay. Markaas kadib ayaan su'aalaha bilaabi doonaa. Marka soo dhawow.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa daadiyayaasha barnaamijkan qiimaha badan, Solo iyo Bafo iyo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Xudayfe. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalaha ku jira dadkan ee na dhegeysanaya. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, waan ku faraxsanahay inaan idinkala qayb galo barnaamijkan xiisaha leh oo aan uga warramayno waxa u qabsoomay Galmudug intii xukuumadda Galmudug ay jirtay muddada sanadka ahayd. Run ahaantii Galmudug dhismaheedii iyo doorashadeeniiba waxay ku soo aaday xilli adag oo duruufo kala duwan ay jiraan. Ay ugu horeyso markiina la doortay 15 beri gudaheed waddanka waxaa ka dilaacay wavekii koowaad ee coronavirus, kaas oo run ahaantii waddankii Soomaaliyaba kala xiray. Galmudug iyo Muqdishona waa isku socon weyday, Muqdisho iyo caalamkii kalena waa isku socon waayeen, ilaa aan gaarno inaan dhigan weyno xafladeennii caleemasaarka. Duruufahaas adag oo aan ku bilownay, waxaa noo xigay duruufo kale oo adag oo ayagana doorashadii waddanka iyo shirarkii kala duwanaa ee dhanka doorashooyinka aan u galnay, Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Run ahaantii doorashadeennii waxay ku soo aaday xilli waddanka uu doorasho u jahaystay oo waddankii uu galay xaalad doorasho. Hase ahaatee dadaal dhan walba aan samaynay umaanaan joojin labadaas duruufood ee kala duwan ee Galmudug ay wajahaysay xilligii naloo doortay. Waxaanu isku daynay inaan waxaanu qaban karno aanu qabanno. Xaqiiqdii waxaan dhihi karaa duruufta markaa jirtay iyo waxa noo qabsoomay waxaa badan waxa noo qabsoomay. Ugu horreyntii waxaanu awoodda saarnay markii nala doortay arrimaha dib u heshiisiinta dhanka bulshada iyo dhanka siyaasiyiintaba. Waxaanu isku daynay maamul Galmudug oo midaysan oo loo dhan yahay. Dib u heshiisiintaasi qaarna waa noo hergeshay, qaarna noomaysan hergelin. In siyaasiyiintii doorashada nagula tartamayey aanu la heshiino, xukuumad wadaag ahna aan soo dhisno, taasi waa noo hergeshay. Balse tiimkii kale Ahlusunna Waljamaaca aan ayagu meesha isku haynay, dib heshiisiin aan ka bilownay waa noo hergeli weyday. Balse ugu dambeyn si unbay u xalismatay arrintii Ahlusunna iyo anaga noo dhexaysay. Waxaa intaa dheer, Galmudug way qaybsanayd markiina la dooranayay, saddex maamul bay u kala qaybsanayd. Maamulka Galmudug oo markaas waxaa hogaaminayay Ahlusunna Waljamaaca oo iyaguna niman awood badan oo meesha joogay ah, iyo deegaanada kale oo ay qabaa'il xaqiiqdii ka talinayeen. Waxaanu awoodda saarnay inaan horta Galmudug midaysan helno oo mid ah cirif ilaa iyo cirif. Tii dib heshiisiin iyo arrimo badan aan samaynay way noo suurta gashay. Waxaanu keennay Galmudug mid ah cirif ilaa iyo cirif, min Hobyo ilaa iyo Cabudwaaq, Matabaan area ilaa iyo Galkacyo. Dhammaan territoryga Galmudug maanta waxaa ka shaqeeya hal maamul, hal awaamiir baana laga bixiyaa. Taana waa midnimadii guud ee Galmudug oo saddex maamul ahayd oo aan ku guulaysanay inaan hal maamul ka dhigno oo very strong ah. Intaa marka ay noo hergeshay, waxaanu awoodda saarnay, maadaama xilli doorasho la galay, in doorashadii waddanka Soomaaliya oo runaantii markaas jah wareersanayd, madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexena aysan 2 sano isku imaan oo ay wada hadlin, waxaanu bilownay inaanu ka shaqeyno tubtii doorashada iyo sidii waddankani uu uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Taas ayaa sababtay inaan shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ba qabanno.
Oo aad ka wada war haysaan inay guul kusoo dhammaadeen dhammaantood. Intaa bacdigeed waxaanu usoo jeedsanay gudaha Galmudug, bal inaanu deegaanadii aan xukunnay socdaal ku marno. Wafdi uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hogaaminayo ayaa 45 casho waxa ay socdaal ku mareen guud ahaan Galmudug, degmooyinka, tuulooyinka ilaa iyo heerka ugu hooseeya. Dhammaan deegaanada madaxweynuhu marayay waxa uu awoodda saarayay dib u heshiisiinta iyo dadkaasu duruufaha ay ku nool yihiin. Safarkaasoo 45 casho qaatay kadib waxaan ka diyaarinay report dhammaystiran, degmo walba iyo deegaan walba baahida ay qabaan iyo caqabadaha haysta, kuwaasoo run ahaantii aan bilownay inaan hadda wax ka qabanno. Degmo walba ciladii iyo caqabadihii haystay inaan wax la fududayno, aan wax ka qabanno. Intaa markay isugu ka hagaagtay, waxaan awoodda saarnay horumarinta dhaqaalaha. Horumarinta dhaqaalaha Galmudug marka aan la wareegaynay, run ahaantii dhaqaale ma jirin. Haddaan idin idhaahdo qasnada dhexe ee Galmudug waxaan ugu nimid $32, waad yaabaysaan xaqiiqdii. Wax aan ka dhaxalnay maamulkii naga horreeyey oo magacaas iyo calankan aan ahayna ma jirin xaqiiqdii. Ma jirin xafiisyo wasaaradeed oo aada u shaqeeya, ma jirin system kale oo dhisan. Meel khilaaf soo dilowday oo ilaa iyo 2016-kiiba khilaaf ku jirtay baanu la wareegnay xaqiiqdii. Markaanu xukunka la wareegaynay, budgetka guud ee Galmudug wuxuu ahaa 8 milyan, balse markaan Galmudug midaynay oon awoodda saarnay horumarinta dhaqaalaha, waxaanu gaarsiinay budgetkii 32 milyan, taasoo macnaheedu yahay inaan 64% sare u qaadnay dhaqaalihii Galmudug iyo budgetkii Galmudugba. Waxaan kaloo samaynay shaqaale cusub ayaan kusoo kordhinay oo weliba wasaaradda maaliyadda ah, 145 shaqaale ah oo wasaaradda maaliyadda keliya aan u qaadanay. Waxaan wasaaradda maaliyadda u dhisnay afar xarumood oo customs ah oo canshuuraha lagu aruuriyo. Waxaa noo hagaagay ama noo hergelay madaxtooye cusub oo casri ah oo la jaan qaadi karta madaxtooyooyinka dowlad goboleedyada ama mataqaanaa caalamkaba. Intaas waxa weeye horumarinta dhaqaalaha ayay nooga hagaagtay. Maantay qasnada dhexe ee dowladda Galmudug oo xilliga aan la wareegaynay aan kula wareegnay $32, maanta Ilaahay mahadis waxaa noogu jirta dhowr milyan baa noogu jirta oo dollar, dhowr milyan oo dollar ayaa noogu jirta. $32 baana kula wareegnay. Taasi waxaa sababay dadaalkii wasaaradda maaliyadda iyo amaanadii madaxweyne Qoorqoor iyo aniga oo run ahaantii aan ilaalinay hantidii shacabka aan ka aruurinay inaan ilaalino. Dhanka amniga Galmudug ma jirin gaar ay u leedahay marka laga reebo ciidamada federaalka oo military iyo boolisba leh. Waxaan awoodda saarnay inaan dhisno ciidamo Galmudug ay leedahay. Ciidamadaasi 1000 askari oo daraawiish ah waa dhisnay. Waxaan dhisnay 200 oo askari oo koofiyad guduud ah. Sidoo kale waxaan dhisnay 120 askari oo marinas ah, kuwaasoon doomo u gadnay, haddana ka howlgala xibaha Galmudug. Howlgalkii ugu horreeyena kusoo qabtay 26 ajaaniib ah oo ka kalluumaysanayay xeebta Galmudug. Dadkaas ajaaniibta la qabtay waxaa xukumiyey maxkamadihii aan dhisnay ee Galmudug aan u dhisnay. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa xukun ku riday. Ugu dambeynna dadkaasi xukunkoodii iyo ganaaxoodii waa qaateen. Waxaan dhowaan hirgelinaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, Galmudug State Bank oo ku xiran Central Bank of Somalia ku xiran, shaqo badanna u qaban doona Galmudug iyo systemka hadda jiraba. Waxaa si toosa u socda canshuuraha kala duwan ee badda iyo berrigaba. Waxaanu furnay si macmila aan u furnay dekedii Hobyo. Hadda kasoo degta doomo iyo dhammaan alaabo kala duwan baa kasoo degta, inkastoo aanu u samaynay canshuur dhaaf oo aanan wax canshuuraha aanan ka qaadin doomaha kusoo xirta dekedda Hobyo, si aan usoo jiidano macaamil badan Iyo maraakiib badan oo kusoo xirata dekedda kusoo xirata. Sidoo kale waxaanu dhisnay heer gabagaba maraya, Ilaahay hadduu yidhaahdo, dekedda kalluumaysiga Hobyo, waa Hobyo Jetty Port, oo iyadana dhowaan gabagaboobaysa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaana naga kaalmeeyey dhismaheeda dowladda Talyaaniga. Ciidamada Galmudug oo guud ahaan hadda 3320-ka ah waxay iskaashadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkan ka jooga, waxayna ka howlgalaan cirif ilaa iyo cirif Galmudug. Ciidamadaasi waxay ku filnaadeen amniga guud ee Galmudug intaan gacanta ku hayno. Waxaa jira deegaano Galmudug oo ay ka taliyaan kooxdan Al-Shabaab, haddana aan rabno inaan howlgal aada u ballaaran ku qaadno deegaanadaasna aanu ka soo furanno, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Dhanka siyaasadda loo dhan yahay, waxaanu awoodda saarnay dhismayaasha golaha deegaanka Galmudug, golayaasha deegaanka Galmudug. Waxaan ku guuleysanay Gaalkacyo inaan dhisno oo maanta si rasmiya u shaqaysa. Sidoo kale waxaa socda degmada Cadaado, Balanballe hadday bilaabanaysaa, Dhuusamareeb waa socotaa, Hobyo iyo Cawdaaqna dib baa laga bilaabaya oo ayagana hawshoodu waa almost waa gebagebo. Waxaan rabnaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, bishaan sanadkan bartankiisa golayaasha deegaanka Galmudug inay dhammaantood wada dhisan yihiin, Ilaahay hadduu yidhaahdo, taasoo wax badan ka tari doonta nolosha dadka reer Galmudug. Arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha ugu muhiimsan, sidaad ka wada warqabtaan, Galmudug waxaa daashooday ama inta badan kusoo laalaabta dagaalada qabiilka. Dagaaladaas qabiilkana waxaa looga bixi karaa dib u heshiisiin rasmi ah oo ka dhacda Galmudug. Sidaan ka wada warqabno, waxaa deegaanka Bandiiradley aanu kusoo gabagabaynay dib u heshiisiin dhex martay beeraha dega Bandiiradley iyo Galdogob, taasoo run ahaantii aad loogu farxay, dhib badan oo ee deegaanadaas ka jirayna soo afjartay. Sidoo kale waxaa heer gabagaba noo maraysa deegaan aada dagaaladu ugu soo laalaabteen oo Qalanqale la yidhaahdo, dib u heshiisiintiisii meeshii ugu dambeysay ayay iyadana noo maraysaa. Sidoo kale waxaa jira shirweyne uu Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ku dhawaaqay oo loo qaban doono, waa laba goglood. Labadaas goglood waxay ka kala dhici doonaan ama ay dhex mari doonaan gogol Gurceel iyo Balanballe la dhigi doono oo lagu heshiisiin doono, iyo gogol kale oo iyadana Galinsoor iyo Dhabad iyadana lagu heshiisiin doono. Heshiisiintu waa kaalin muhiima, waana arrinta aan isleenahay dagaaladan ahliga ah waa lagu soo abjari karaa. Inkastoo Galmudug ay mar walba caan ku ahayd dagaalada qabiilka ay caan ku ahayd, waxaanu wada ognahay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee militariga ahayd xilliga ay joogtay baa dagaaladan qabaa'ilka ay ka dhici jireen oo weliba la xakameyn waaye. Haddii dowladdaas naga awooda badan ay xakameyn weyday, annaga xaggee joognaa? Balse waa dadaalaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Dhanka arrimaha bulshada, inta maamulkeena uu jiray waxaan hirgelinay xarumo caafimaad oo kala duwan kalana heer leh, oo hadday ahaan lahayd MCH clinics iyo isbitaal. Waxaanu tababarnay oo shaqaalaysiinay 500 oo shaqaale caafimaad ah oo noocyada kala duwan ah. Waxaa la hirgeliyey sheybaarkii guud ee Galmudug. Waxaa sidoo kale la howlgeliyey isbitaalka dhexe ee caasimadda oo run ahaantii aada loo qalabeeyey, loona sameeyey qeyb gaar ah oo coronaviruska lagula tacaalo. Wasaaradda caafimaadka ee Galmudug waxaa lagu ammaanay shaqadii fiicneyd ay ka qabatay xilligii coronaviruska uu jiray oo run ahaantii aad ay u xakameeyeen. Dhanka waxbarashada Galmudug waxaa ka jira dugsiyo hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacado. Waxaa muddo ay kor loogu qaadayay waxbarashadooda, tayada waxbarashadooda. Guud ahaan ardayda Galmudug joogta waa 50,000, waa 55,000, 1,100 ka mida waa heer jaamacadeed, inta kalena waa dugsiyada hoose dhexe. Dowladdeena Galmudug marka ay timid waxa ay maraysay 35,000 bay maraysay.
Halkaas waxaanu siyaadinay ku dhowaad 20,000 muddo sanad iyo bila ah. Waxaanu dhiirigelinay oon aada u dhiirigelinaa ardayda kusoo biiraysa iskoolada iyo registrationka cusub, si waxbarashadu waa iftiine dadkeena aan ugu sii jeedino arrimaha waxbarashada aan ugu sii jeedino. Sidoo kale tayada waxbarashada waa ilaalinay. Markaan imaanaynay waxaa jiray koorsooyin iskoolada Galmudug ka bixi jiray, kuwaasoo ardaygu uu sanadkii laba fasal dhiganayo. Lix tusaale ahaan, ardayga hadduu yahay standard one uu yahay, standard one wuxuu ka baxayaa hal sano, wuxuu ka baxayaa 6 bilood, standard two-na 6 bilood. Halkii sano labo fasal ayuu isku mari jiray ardayga Galmudug jooga. Arrintaas waxay hoos u dhigaysay tayada ardayda Galmudug joogta, balse wasaaraddii waxbarashada Galmudug oo ilaalinaysa tayada waxbarasho ee Galmudug waxa ay ku guuleysatay inay ku soo celiso sidii standardka ahayd ee ah ardayga inuu hal sano fadhiyo fasalkiisa, si fiicanna wax u fahmo. Arrintaas oo ayadana sare u qaaday run ahaantii waxbarashada Galmudug. Dhanka ciyaaraha, Galmudug waxay horumar badan ka samaysay muddadii yareed aan joognay dhanka ciyaaraha, gaar ahaan sportska, oo aad ka wada warhayseen wacdarihii Galmudug ay ku soo bandhigtay koobkii dowlad goboleedyada, oo run ahaantii ay ka gaartay heer aan horey looga filan jirin oo ah finalka. Sidaanu ka wada warqabno, Galmudug waxaa lagu soo reebi jiray wareegga koowaad, balse dhiirigelin, tababaro kala duwan, dhaqaale badan oo aan gelinay waxay kartay in moralkooda uu dhismo, run ahaantiina kaalin fiican ay soo gaaraan. Waxa weeye arrintaasna waa guul weeye. Dhanka dhismooyinka, dhismayaasha, run ahaantii Galmudug intaan joognay waxaanu soo siyaadinay dhismayaal kala duwan, sida madaxtooyada guud ee Galmudug oo run ahaantii standard si casriya loo dhisay. Sidoo kale madaxtooye kale oo aan ka hirgelinay degmada Cabudwaaq. Sidoo kale dekedii aan idiin sheegayay kalluumeysiga oo mataqaanaa jetiga ahayd. Sidoo kale waxaa heer wanaagsan maraya qabanqaabada dekeda weyn ee Hobyo, oo run ahaantii la rabo qurba joogtu inay si weyn uga qayb qaataan. Waxaa kaloo sidoo kale dhowaan noo bilaabanaya garoon casri ah oo ay caasimaddu yeelato, waa garoon diyaaradeed, airport. Dhowaan ayuu bilaabanayaa isagana insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa in muddo kooban gudahood airportkaas inuu noo soo dhammaado. Sidoo kale waxaa jirta waddo laami ah oo iyaduna dhowaan bilaabanaysa. Waddadaas laamiga waxay isku xiraysaa caasimadda Dhuusamareeb ilaa iyo deegaan la yidhahda Qarandi oo ku yaala duleedka Cadaado. Waddooyin kale oo laami ahna waa noo soo socdaan insha Allah, iyagana waan samayn doonaa. Intaa bacdigeed, dowladda Galmudug markii anagoo naloo doortay oon caasimadda Dhuusamareeb soo degnay, wasaaraduhu maysan lahayn xarumo, maysan lahayn wasaarad xarun ku shaqeysa maysan jirin. Inta badan laptopkaas lagu wada shaqeyn jiray. Balse markii anagu aan dhisnay golihii wasiirada, waxaanu ku amarnay wasiir walba inuu xarun dego, waana ka gacan siinay. Maantay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka jira 25 xarumood oo ay 25 wasaarad kala degan tahay, wasaarad walbana adeegyo kala duwan ay bixiso, wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlana ay ka shaqeeyaan run ahaantii. Arrinta kale iyadana guusha waxaa weeye, muddadii aan joognay waxaan baarlamaanka u gudbinay shuruuc kala duwan oo igu horeyso sharciga dowladaha hoose, sharciga deegaanka, sharciga hay-adaha aan dowliga ahayn oo NGO la yiraahdo, iyo sharciga booliska. Dhammaan sharciyadaas baarlamaanku waa ansixiyeen. Waxaa jira sharciyo kale aan u gudbanay baarlamaanku aan weli la ansixin, oo uu ka mid yahay sharciga kalluumaysiga oo muhiimad gaar ah noogu fadhiya, iyo sharciga ujuurooyinka iyo shuruuc kale oo aan u gudbinay baarlamaanka u gudbinay. Arrinka cadaaladda, run ahaantii Galmudug systemkeeda cadaaladda muslim markaan aan nala doortay, waxaan u magacaabnay guddoomiye maxkamad sare iyo guddoomiyeyaasha maxkamadaha gobolka Mudug iyo Galmudug. Sidoo kale waxaan magacaabnay xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug.
oo asagana shaqeeya. Dhammaan maxkamadahaasi waxay u adeegaan shacabka Galmudug maalin walba, degmo walbana waa ku yaalaan. Halkaasi systemkii garsoorka iyo cadaaladda waa noo dhammaystiran yahay. Waxaan kaloo sameynay xarumo ka horeeya xalinta khilaafaadka la yidhaahdo shacabka. Xarumahaasi intaa qofkuusan maxkamad aadin buu aadayaa xarunta xalinta khilaafaadka shacabka la yidhahdaa. Xaruntaasu hadday hawshiisa xalisana maxkamad uma baahna, haddii ay xallin weydo markaas wuxuu aadayaa maxkamad iyo mataqaanaa wixii kale uu u baahan yahay. Sidoo kale waxaa Gaalkacyo laga dhisay xabsi casri ah oo lagu hayn doono dadka la xukumo. Xabsigaasna waa mid si casri ah u dhisan. Waxyaabaha dowladda Galmudug u qorshaysan oo kale waxaa ka mid ah inay dhowaan hirgeliso custom weyn iyo dryport oo isku xiran, kuwaasoo xiriiriya dekedda Hobyo iyo xuduudda dowladda aan dariska nahay ee Ethiopia. Hadday mashruucaasu hergelo, customkaas iyo dryportigaas Galmudug waxaa kasoo geli doona dhaqaale aada u badan xaqiiqdii. Waa idinku dheereeyaan u malaynayaa, intaasaan kusoo koobayaa. Waxyaaba badan oo aan qabanay waa jiraan, waxyaaba badan oo duruufaha aan la kulannay noo suurtagelin weyday waa jiraan. Runaantii duruuf adag oo coronavirus oo laba wave ah iyo doorashadii aan u noqonay dubdhexaad baana qabsaday. Sidaa daraaddeed intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsantiin.
Jazaak Allah kheyr mudane, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga aadna siisay iyo reportkan. Kolley reportku waa ka badan yahay, laakiin waqtiga oo aan noo saamaxaynin aad ayaad ugu mahadsan tahay. Dadku meelo kala fogayay joogaan, dad qaarkood weli ma afurin, qaarkood hadday afurayaan. Marka insha Allah Xudayfi iyo kolley waa intaysan hadlin waan fasixi karna hadday soo afurayaan. Baafo sidoo kale mar horuu afuray, dadka kalena soo dhawaada. Mar kale microfonku waa idin siinaya. Madaxweyne ku-xigeen, waa mahadsan tahay mar kale. Waxaan saddex su'aalood intuu barnaa intii aad hadlaysay su'aalo ayaa la ii soo diray, hoos la igu soo diray, dhanka Facebooka la iga soo diray. Marka waxaanu kaa doonaynaa, forumku waa furan yahay, in su'aalahan si macquul ah inaad nooga jawaabtid, kaasoo ah dhanka nabadda. Waxaa laisoo weydiiyey xasuuqyo iyo dagaallo saraakiil ciidan iyo shacab lagu laayay ayaa ka dhacay Galmudug intii hadda aad joogteen. Sidee u xalliseen arrimahaas? Sideese ma laga hortegi karaa in mustaqbalka arrimahaas oo kale ay dhacaan? Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Soolo. Qofka su-aashaas soo rays gareeyana waa u mahad celinayaa. Waa jirtay arrintaa ku saabsan saraakiisha. Run ahaantii waxaan warbixintayda kusoo hadal qaaday in ay jiraan dagaallo qabaa'il kala duwan dhex maraya, kuwaasoo aan dib u heshiisiintooda aan wadno. Saraakiishaas la laayay, arrintaas aanada aana qabiil bay hoosta mataqaanaa ka gashay ugu dambeyn, balse baaritaanan samaynay, shaqo badan ayaa laga qabtay. Waxaana rajeynayaa inaysan mar dambe dib usoo laaban arrintaa dhacdadaas. Dadkii arrintaa geystayna systemka cadaaladda iyo baaritaankii baa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Saddex su'aal ayaan Baafa iyo Xudayfi aan weydiinaya madaxweyne ku-xigeenka, kadibna idinkaa idinku soo wareejinaya. Su-aasha labaad waddanka Canada ayaa lagaa soo weydiiyey oo ahaa safaradaadii Hobyo ilaa iyo Cabuud waa wax inooga sheeg iyo wixii kuu soo qabsamay. Report hadda waad ku soo dartay, laakiin waxyaabihii aad kala soo kulantay markii aad tagtay Hobyo ilaa iyo inta u dhexaysa, kolley qofku siduu ka wado, waana Canada laga soo weydiiyey, Hobyo ilaa iyo Cabuud waa. Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay qofka Canada ku sugan. Run ahaantii safaradii nabadda anigii madaxweynuhuba aan marnay gobollada Galmudug iyo degmooyinka aan ku marnay, waxyaabaha ugu badan ee aan ku aragnay waxaa ka mid ah deegaanku uu markaa ka liitay xaqiiqdii. Waa soo noodgaraysanay deegaano kale oo aan soo aragnayna isteeshinada booliska kamaysan jirin. Arrintii inoogu calool xumayd waxay ahayd deegaan la yidhaahdo Afbarwaaqo oo Gaalkacyo u jira 300 oo kilomitir oo aan xarun caafimaad lahayn. Qofkii xanuunsada Waxay noqonaysaa in 300 oo kilomitir oo irrigation uu soo maro, kadibna uu Gaalkacyo yimaado. Arrintaas waxay noqotay arrin aad noo damqisa, waxayna noqotay meelihii ugu horreeyey ee aan noodgarayno dhibaatada haysta. Haddana hawl baa ka socota oo ma taqaannaa loogu gargaarayo, xarumo caafimaadna loogu furayo. Hobyo waa degmo nimco ay taalo xaqiiqdii, dhaqaalena u yaal. Runtii iyadana waxaan ku soo aragnay in qurba joogta degmada Hobyo inay degmadaasi dayaceen, hadday ahaan lahayd dhismaha iyo hadday ahaan lahayd infrastructure kaleba, degmadaasu inay dayaceen. Balse baaqaan u dirnay qurba joogta degmadii Hobyo, hadda waxaa ka socda dhismo khayrulcaadi ah, nolosheediina way soo kabsanaysaa. Dhanka kale wadooyinka dhib badan baa ka jiray. Waddo isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo oo si isxilqaana lagu dhisay, tiim la yidhaahdo Gob ay ka shaqeeyeen, run ahaantii ammaan mudan. Waddadaas waxay sahashay in ma taqaannaa safarkii uu ma taqaannaa dadkii aysan dhibaato badan kala kulmin, balse dhammaystir bay u baahan tahay. Marka iyadaasna waddadaas annaguna waa ka qayb qaadanaynaa, joogtuna waa inay ka soo qayb qaadataa, waana waddada ugu fiican ee markaas Hobyo loo mari karo. Hobyo mustaqbal fiican bay leedahay, iyadana aada u fiican. Dekedaas aan idiin sheegayay kalluumaysiga ee dowladda Talyaanigu ay naga saaciday na waa heer gabagabay maraysaa. Marka dekedaasi ay dhammaato, waxaa Hobyo laga hirgeliyey xarun weyn oo lagu kaydiyo kalluunka. Haddii dekedaas iyo xaruntaas ay helaan, run ahaantii Galmudug waxaa laga maarmayaa geela iyo ariga iyo hilibkaasaa laga maarmayaa. Waxaadna maqli doontaan degmooyin badan oo Galmudug ka mid ah oo la leeyahay kawaankii kalluunka ee degmada hebel, oo run ahaantii aan lahayn badna aan lahayn. Marka waxaan rajeynayaa in ma taqaannaa mashruucaas dekedda uu noo dhammaystirmo bilaha soo socda, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Guud ahaan dadku way fiicnaayeen, dowladnimadana diyaar bay u ahaayeen intaan soo aragnay.
Waa su-aasha ugu dambeysa, Cabdiraxmaan, waa idinku soo wareejinayaa. Madaxweyne ku-xigeenka, su-aasha ugu dambeysa UK, magaalada Birmingham ayaa laga soo weydiiyey. Tan ugu dambeysa dhankayga, kadibna idinka igala wareegaya. Madaxweyne ku-xigeen, aad ayaad u mahadsan. Dad badan ayaa nala socda oo Facebooka nagala socda, halkaana nagala socda. Marka waxaan ka codsanayaa dadka markii la soo geliyay kor in microfoonka ay mute ka dhigaan. Madaxweyne ku-xigeen, su-aasha ugu dambeysa dhankayga oo UK lagaa soo weydiiyey waxay tahay, adigoo aan ku ognahay ayaa la yidhi in oo aad ka odayeynaysay nabadda guud ahaan waddanka Soomaaliya iyo ayaamahan arrimihii la isku haystay federaalka. Su-aashu waxay noqotay, ayuu yidhi, wasiiro Galmudug ka tirsan ayaa si toos ah uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Idinka mowqifkiina dowlad ahaan Galmudug xaggeed ka taagantihiin arrimahan? Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Qofkaa su-aasha ay soo weydiiyena waa u mahad celinayaa. Anagu Galmudug State of Somalia nahay, state Soomaaliya ka mid baa nahay, ka mid ah, hoosna taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiriirka Galmudug iyo dowladda dhexe aad ayuu u fiican yahay, talo iyo tusaalena waa naga dhexaysaa. Wax khilaaf oo dowladda naga dhexeeya oo aan halkan ka sheegi kara ma jirto. Laakiin haddana wixii qaldan ee aan aragno inaan toosino annagu waa leenahay. Fikradahana mararka qaarkood waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin wax khilaaf oo rasmi oo hadda dowladda naga dhexeeya ama naga dhexayn kara cid walba waa og tahay inaysan jirin. Balse arrinta doorashada oo arrinta ugu muhiimsan ah, oo maalin dhaweyd Galmudug iyo Hirshabelle oo iskaashanaya ay tala guud ka soo saareen, waxaan mahad uga celinayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, nimanka la yidhaahdo musharaxiinta, saddexdaas dhinacba inay soo dhoweeyeen talooyinkii Galmudug iyo Hirshabelle ay mataqaana ka tashanayeen oo ahayd in caasimadda Soomaaliya uusan dagaal ka dhicin, waddankana doorasho loo jiheeyo. Inay soo dhoweeyeen waa uga mahad celinaynaa. Talada fiican oo aad soo jeedisa qofkii kaa qaata mahad celin buu kugu leeyahay. Run ahaantii hawsha Galmudug, dagaalka Xamar Galmudug si gaar uu u saameynayay, sababtoo ah siyaasiyiinta labada dhinac, hadday dowladda yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, Hadday yihiin musharaxiinta ugu cadcad, intaba waa reer Galmudug. Haddii ay Xamar ku dagaalamaan, ku burburaysa Xamar waa hantida ugu badan, investmentiga ugu badan Galmudug shacabkeedii baa leeyay, ganacsatada Galmudug. Saas ayay waxay noogu haysay kuleyl badan in mataqaanaa howlaha Xamar ka socda la joojiyo, waddankana jiha saxa loo jeediyo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Galmudug mar walba door dhexdhexaaday ciyaartaa, waxay isku soo jijiidaa dhinacyada ka fikirka duwan, sidaad ku ogeydeen shirarkii kala duwanaa ee ka dhacay Galmudug, kuwii Xamar ka dhacay. Mar walba annagu waxaan nahay dowlad goboleed u taagan midnimada Soomaaliya iyo in waddankani waddada saxda u aado.
Aada umahadsan tahay, mudane madaxweyne ku-xigeen. Waa kaaga mahad celinaynaa in maanta caawa aada barnaamijkan aad nagala qeyb qaadato. Xudeyfi mudane, warbixinta dheer aada caawa jeedisay waxay u qalantay warbixintii 4 sano oo xilhayntiina oo kale u ekeed. Sidaasay tahayna hal sano ayaa joogteen. Marka loo eego warbixinta aada sheegtay ee quruxda badan leh, haddana sidaasay tahay madaxweynihii, qaar ka mida wasiiradii, inta badan xildhibaanadii Xamray. Marka sidee isku qaban karaan warbixintan hadda caawa nala wadaagtay ee dhinac walba leh iyo mas-uuliyiintii oo 95% Xamar joogaan? Sidee isku qaban?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Xudeyfi. Muddo badan baa isugu kaaya dambeysay, waa si gaaran kuu salaamayaa. Salaam bacdigeed, golaha wasiirada Galmudug badankood waxay ku sugan yihiin caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan taa ku leeyahay, wasaarad walba waxay leedahay wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle, agaasime iyo agaasime waaxeedyo. Shaqada ugu badan ee day to day activity-ga ah waxa qabtaa waa agaasime waaxeedka, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka oo shaqaalaha iyo hawshooda kala wada. Wasiirku waa policy wey, waa heer siyaasadeed wey. Shirarka ayuu ka qayb galaa, wixii horumar oo Xamar yaala shirar intuu ka qayb galo, wixii Galmudug ay cad leedahay buu soo dhiciyaa. Sidaa daraaddeed, haddii wasaaraddu wasiirka ka maqan yahay, waxaa jooga wasiir dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii iyo shaqaalihii hoose. Mar walba shaqadu way socotaa, mar walba shaqadu way socotaa. Wax delegation baana la sameeyaa. Wasiirku markuu baxayo wuxuu xilka ku wareejiyaa wasiiru dowlaha, wasiiru dowluhu markuu baxayana waxa uu ku wareejiyaa wasiir ku-xigeenka. Sidaas ayay ku dhacdaa in wasaaradda wasiir hadduu ka safro inay joogaan wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka. Marka sidaasaa shaqadu ku socotaa. Dhanka kale, madaxweynuhu hadduu maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkii oo shaqada hoose wasiirada iyo operationka oo dhan qaabilsan baa joogo oo shaqadii wada. Marka dan waa yeelan karaa, shirar waa laga qaybgeli karaa, qofku familkiisa waa booqan karaa, caasimaddu waa halbowle, lagama maarmo. Laakiin bolisiga noo degan waxaa weeye inaan safaradaas yareyno, aan yareyno, sidaasaana horumar lagu gaari karaa. Waa mahadsantahay, Cabdilfataax.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa dhankayga, kadibna su'aalo iyo waxaan rajeynayna dadka u qaybin doonaan. Inta badan xildhibaanada Galmudug intooda badan adiga iyo madaxweynuhuna mar walba lagu cabsiiyo xildhibaanadii, madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga qaadaa. Arrimahaas ma jiraan in mar walba wararka soo baxaya?
Waa mahadsan tahay Xudayf, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada Galmudug waxa Xamar lagu arkayaa waa waxay ku jiraan fasaxoodii bay ku jiraan, shaqadoodii way soo qabsadeen, shuruucdii waa soo ansixiyeen wixii looga baahnaa, xilligii fasaxa ay ku jiraan. Marka qofka fasax yahay meesha uu rabo wuu aadayaa, meeshuu rabo sugnaan kara. Xaqiiqdii waa run, markii sidaas oo kale loo fasaxo Xamarkay aadaan, bayskooda Xamar way inta badan, way aadaan, way tagaan. Arrinta ku saabsan cabsiinta, Ma jirto, ma jirto, xaqiiqdii ma jirto. Xildhibaanadana waa xildhibaan dhalinyaro ah oo sharaf leh, la socda casriga ada culus, mataqaana way u jeedaan, waa xildhibaanadii kalsoonidana siiyo na doortay. Waa nuuxnuux iyo xanxantaas iyo waxbaa socda iyo mataqaana hawshaas waa iska jirtaa, waa hawl kheyr, laakiin sida rasmiga ah xildhibaanada waa xildhibaanada aqoon-yahano u badan oo sharaf leh, Galmudugna ay mataqaanaa ay ku taagan tahay xaqiiqdii. Annaguna waa dhowrnaa xaqiiqdii, xildhibaanadeena aad baan u ilaalinaa. Waxaa kale xuquuqda ay leeyihiin waa siinaa. Maalintiina la doortay Febraayo ahayd, Febraayo mushaarkoodii waa heleen, ilaa iyo maanta mushaarkooda hal bil baysan weyn. Marka dhammaan xuquuqahoodii kalena waa dabernay. Marka sabab ma jirto ay waxaa abaabulaan. Waa jiraan siyaasiyiin marka xaaladdu ay ku xumaato yiraahda war Galmudug madaxdeedii waana xumaysay, aanu kicino xildhibaanada, aan kicino. Arrintaas xantaas waa jirtaa, laakiin baarlamaanka ama xildhibaanada ka suurtagal.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Markaan dadkan aan siinaynaa kastoo su-aalo badan ay jiraan.
Kaa Gala.
Haye Ibrahim.
Kaa dhex gala. Madaxweyne, aadaan ku salaamayaa saaxiibkay, waa mahadsan tahay. Su-aalihii ka dhex guuxayay shacabka ayay ku weydiiyeen Xudayfi iyo Cabdinaasir Zola. Waxaan dadka ka codsanaa marka inay usoo noqdaan mawduuca oo ah sanad kadib maxaa u qabtay Galmudug iyo wixii adiga aad halkan ka jeedisayba. Haddii aan marka su-aashiida aniga aan galo, hal su-aal ayaan ku weydiinayaa, kadibna microfoonka su-aal waxaan ka codsanaa dadka inuu u qaybiyo, qofkii hadlana uu tartiib hoos u tago si dadka kale aan fursad u siino. Horumarka aad sheegtay, waxaan ognahay dekedda Hobyo in hawsheeda idiin socotay, halka ay marayso dekedda, iyo waxaad iska kay qabadsiisaa magaalada Ceelbuur oo 50 kilomitr ilaa 60 idiin jirta, gacantiina kuma jirto. 1000 askari oo daraawiish inaad dhisteen baad sheegtay iyo ciidamo kale. Maxaa idinkaga qorshaysan in Shabaab laga sifo?
Waa mahadsan tahay Baaf, waa mahadsan tahay walaal. Dekeda Hobyo hawsheed meeshii ugu fiicneyd bay maraysaa xaqiiqdii. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka baddaana ku howlan. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhahdo dhismaheeda rasmiga ah. Hadda way shaqaysaa, doomaha way kusoo xirtaan oo shaqo badan baa ka socota, laakiin dhismaheedii ballaarnaa ee rasmiga ahaa dhowaan waa bilaabanaya Ilaahay hadduu yidhahdo. Wax badan bayna deegaankan ka bedeleysaa insha Allah. Dekeda Hobyo waxaan ugu talagalnay inay sablaayso gobolkan Mudug, Galguud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, dhankaas xuduudda ilaa iyo Boko ilaa iyo kiishka bariiska ee kasoo dega dekeda Hobyo, intaa inaan sablay karayno. Waana dareemi kartaa intaas dhaqaalaha kasoo baxay iyo horumarka Galmudug ay u samayn karto xaqiiqdii. Intaas waa dekeda Hobyo. Arrintan Al-Shabaab warbixinteyday ku jirtay xaqiiqdii inay jiraan deegaano Galmudug ah oo aanan ugu imaan iyagoo gacanta dowladda ku jira. Waxaan ugu nimid iyagoo gacanta Shabaab ku jira xaqiiqdii. Dhismaha ciidamada waxay nagu qaadatay mudday nagu qaadatay inaan ciidan dhisanno oo ciidankaasi ay soo baxaan xaqiiqdii. Maanta alxamdulilah ciidamadaas waa dhisanay, howlgallana waa socdaan. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay haddii Ceelbuur waa deegaanada noogu muhiimsan ilaa iyo Ceeldheer, Mareeg ilaa iyo Galcad, dhammaan deegaanadaas bariga la isku yiraahdo qorsho aad u ballaaran baa nooga degan, howlgal aad u ballaaranna waa ku qaadi doonaa, waana aan qabsan doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo.